Caawa oo kale halkan hambalyo waxaan hayno kuma furno. Waxaan leeyahay horta hambalyo degmada Gubadley iyo dadkeeda dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guul u soo hoyatay guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaanna degmada Gubadley guul u soo hoyatay weeye caawa dabaaldegga halkan ka jiro. Marka degmooyinkan habeenkii dhoweed lagu dhawaaqay saddex degmay ahaayeen oo degmadaana ay ku jirto. Waxaan xusiistaa degmada Gubadley oo hadda ka hor deegaan ahayd, markii meelaha oo fagaaraha oo la isugu yimaado, dadka waxay ahaayeen markaas deegaan ay ahaayeen dadka ugu abaabul fiican, ugu hormarsan xaqiiqatan, yacni guddoonkeeda ama maamulkeeda iyo dadkeeduna dad horay u taagan inay degmo qaataan ay ahaayeen. Dhowr martiqaadaan halkaan u nimid, meel oo hadda aan u malaynaya degmada halkaan inay ka jirto, dhowr jeer ay nagu martiqaadeen. Xamar oo dhan xataa waa martiqaadi kareen. Markii oo martiqaadkaas aan nimaano, martiqaad wuxuu ahaa cajiiba sida loo samayn jiray. Waxay kaloo uga duneed meeshaanu magaalada Muqdisho oo dhan waxay ahayd meel aad iyo aad ammaan u ah xaqiiqatan, oo habeenkii la isaga dhex lugeeyo, maalintii maaragta sidoo kale laga aqoon dad in lagu dilo meesha. Markaa fiiridid xarunta hadda halkan degmadan maaragta ay leedahana, wax kalaaba kugu soo dhacaya inaad Xamar jooginaaba u moodaaba mararka qaarkood. Marka caawana waxay ugu hormartay saddexdii degmo oo la qaatay, degmada la qaatay, inay dee sida aan sheegay ay u abaabulan yihiin. Waxaa kuu muujinaya saddexdooduba dee dabcan waa dabaaldegi doona, laakiin dabaaldeggii ugu horreeyey ayadaa qaadata dabcan, waana horrayntii aan sheegayo ay ugu horreyda markii hore degmooyinka. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dabcan waa laga sheekeeyey taariikhda deegaanada iyo degmooyinka iyo marxaladihii la soo maray iyo xilliga ay u baahan ay u taagneed inay degmo noqoto, laakiin Ilaahay ma qadarine, wuxuu ku sababay inay shaqadaas qabtaan maamulka gobolka Banaadir oo hadda jiro, duqa Madaale uu hogaamiyo iyo madaxweynihii jamhuuriyaddoo jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayay horta u noqotay waxqabadkooda ayay ka mid noqotay inay xilligan degmo ay noqoto. Marka annaguna dee dabcan waa mahadsannahay horta, waa mahadsantahan, waa mahadsantihin Nayraha, sababtee taa shaqadan annaga aan wax badan. Marka madaxweynaheena noogu sarreeya, duqeennoo ku xiga, annagoo ku sii xigna, iyo dadkii maaragtay nala shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudaha oo markaas ah Wasiir Fiqi. Marka intaasu maaragta shaqadan iyo degmada iyo dadkeedoo dadaalay xaqiiqatan ay ku timid hawshaasoo dhan. Marka waxaan rabaa inaan caawa idin idhaahdo reer Gubadley hambalyo, hawsha halkaas ha laga sii wado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jidadka iyo laamiyada maalin dhawood la dhagax dhigana waxaa laynka rabaa sidii aad hadda hormuud uga ahaydeen inaad bilowdiin oo si fiican aa u bilowdiin oo aad gaarsiidiin ilaa iyo maaragta Ceelmacaan, kadibna waa laga sii wadi doonaa hadduu Ilaahay. Aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki Waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.